Maamulka Somaliland ayaa loo diiday in ay xuska 18-ka May ay ka qabsadaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimada Jigjiga. Waxaa jirtay xaalad yaroo ayaamahan baa ka jirtay magaalada Jigjiga. Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxay xustaa 18-ka Mey. Anigu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan joogay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaanu ku xusinay xafladda 18-ka Mey. Waxaa dhacday xafladan ugu dambeysay inaanay suurtogelin inaanu xusno xafladda 18-ka Mey, taas oon weli loo hayn wax caqabada cada oo xafladda lagu joojiyay. Awal hore waxaa dhici jirtay in goobo badan magaalada Jigjiga dhexdeeda laga xuso xafladda 18-ka Mey, ay ka mid yihiin hoteelada magaalada ku yaala, jaamacadaha, meelo badan adugu lagu xusi jiray, banaanada, buuraha, meelo kastoo bilic leh oo xafladaasi ku qabsoomi karto. Waxaa dhacday ardayda ku sugan jaamacadda in 3dii bisha loo qoray warqad u fasaxaysa in hoolka jaamacadda ku yaala ay ku dhigan karaan xafladda 18-ka Mey. Ardaydii way isqarash garaysay, waxay u diyaargarowday xafladii, haddii booro noqoto, haddii hawlo noqoto, haddii arrimo noqoto, haddii calamo noqoto, intaba wuu diyaargarowday. 16-kii bisha markay is yidhahdeen furihi ka qaata, mas-uulkii maalinkaa warqadda u qoray ee ku yidhi: "Waad ku dhiganaysaan hoolkaas xafladiina, waana inii suurtagelaysaa, waa in idin qabsoomaysaa, wixii amniyan annagaa sugayna." 16-kii bisha markay u tageyna ku noqdeen kudhaan: "Furihii noo dhiib, hoolkii waan hagaajisanaynaa." Wuxuu ku yidhi: "Hoolkii kuma qabsanaysaan xaflad, wax xafladoo idii suurtagelaysaana ma jirto, jaamacadiina adreska jooga." Ardaydii waxay wada tashanayeen oo inta badan la wada joogay oo la doonayay triibkan xafladda meel ay ku wada dhigtaan dhallinyarada magaalada ku sugan. Kadib waxaa dhacday annaga intay dhallinyarada ahayd bay noo yimaadeen, arrinku suu juraan ka wareysanay. Waxaan idhi: "Iska daaya jaamacadda, mar haddii halkaa ay marayso laydin diiday, intaasna aad sugayseen jaamacaddii, maanta inay idigu dhacdeen la idhaa ku dhigan maysaan." Waxaan idhi: "Hoteeladan magaaladeena ku dhiganaa, hal meel waynu ku wada dhigana." Kadib markaan ugu talagalay in hotel ku dhigno, hotel baan la soo heshiinay. Hotelkii lacagtiisii iyo qarashkiisii wixii ku baxay waan siinay, warqad codsi aanu qoranay. Waxaan u tagnay hogaanka nabadgelyada ee maamul magaalada Jigjiga. Waxaan u geynay warqada codsiya inuu noo ogolaado inaanu ku dhigano xafladdaas hoteelkaas, noola suurta gasho habeenkaas insha Allah. Hogaankuu naga aqbalay, warqad buu noo qoray fasaxa inaan xafladdaa ku dhigan karno, amnigiigana weliba na sugay isaguna. Markii warqadii aanu soo qaadanay, waa isla subaxnimadkii maalinkii ay tahay bishu 18-kii Mey ee xafladda loo diyaar garoobayo. Waayo intii hore waxaa jira caqabado badan oo waxaan kuuriyay iyo howlo badan oo nagu dhacay iyo istabamarmar badan oo fara badan oo waxaan kuuriyey noogu suurtogeli weeday in intii ka horreysay warqaduna noogu magaranaysa in noogu qoro adigu hawshaa ku gallada. Kadib waxaa dhacday markii aan warqadii soo qaadanay, aan hoolkii hoteelkii tagnay, waxaa dhacday galabnimadkii tahay in ciidan badan noogu yimaadaan hoolkii anagoo joogna, markaa anagoo hor fadhnaa oo dhallinyaradii ah. Kadibna lagu idhi: "Maxaad meesha ka wadaan? Maxaad se ku qabanaysaan?" Aanu ku nidhi: "Waxaan ku xusinaa maanta xafladda 18-ka Mey ee awal horeba lagu xusay. Yaa idii fasaxay?" Waxaanu sidinaa warqadda caddeynta ee noo fasaxaysa inaan ku qabsan karno hoteelka xafladda. Waxaa laaliya wax warqadan ka jiraa ma jirtee, joojiya warqadda, waxaan jeedaa joojiya xafladda. Kadib waxaanu ku nidhi: "Oo warqadaydan sidinaa sharci maaha miya?" Waxaan nidhi: "Warqadan wixii doonta ahaato, wax xaflada aad yeelan kartaan ma jirto, waa amar, joojiya, annagaa idin nidhiya." Annaguna waxaan isnay intay dhibaato iyo wax ka weyn intaay dhici laayeen ka kala taga. Adigu xafladdii sidii baana nagaga joojiyey, waan ku kala tagnay meeshii. Xafladdii wax allaali waxay noo qabsoontay may jirin. Warqad sharciyaanu sidanay, hogaanka maamul magaaladu noo qoray. Waxaan kuri wax sababa oo ma ilaa xilligan naloogu sheegin maalinka xafladda lanooga joojiyey ma jirto. Xalay toole anagoo yaroo dhalinyaro ah qol iskaga dhiganay, markaan weynay meel alaaliya meel aan ugu dabaaldegan haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta magaalada Jigjiga, ayaan in yar isku urursanay kooban, qol yar baanu iskaga dhiganay xafladdii, halkaasaanu iskaga dabaaldegnay. Halkaasay marayaan xaaladuhu.
Daawadayaal, warbixinteenii faaqidaada inta ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo.